Keliya wax uma sheego, dadka kalena waan kula jiraa. So teamkeena hadda maalin dhexdaas Norway ay joogeen, laba dhinacaan ka kala joognay, laakiin qaarna Poland, maxaa dhahaa, Poland, Polish waddankaasi aadayeen, laakiin anaa waxaan doortay inaan Norway imaado oo dadkeena Soomaalida u faa'iideeyo instead. Okay, and today marka topic aan ka hadli doono oo aan inta badan ay dadka soo doorteen waxa weeye qaabka ilmaha. Waana wada aaminsana dhammaantiin inaa waalidiin tihiin. Okay, and su-aal ay idin weydiin doonaa: inta haysata 15 ilaa 8, 5 jir gacanta taaga. 8 jir ilaa 15, no, so 5 jir ilaa 15, raalli ahaada, 5 jir ilaa 15 ilmaha haysta, ilmaha jira. Okay, hadda waxaan idin weydiin doonaa, thank you, wixii ilma haysta 15 ilaa 26 gacanta taaga. Thank you. Labada qayb waa idinkula jiraa. 15, cunugteeda 16 ay jirtaa. Ilmahayga waxaana ugu yar hadda 2 sano iyo 3 bilood. Marka thank you. Waan dareensanahay ciyaalka stageyada iyo dhibaatada ay soo maraan. Haddaan wax yar introduction aan ka bixiyo, dhammaanteen waddankan kumaana dhalan, sax? Waddamaha qurbaa aan nimi, laakiin hadafaa u nimaanay. Hadafkaa u imaanay maanan fiirin dhibaatada naga soo gaari doonta iyo waxaa la kulmi doono. Waxaa laga yaabaa dad naga horreeyaa jiro waddamadan imaaday oo laakiin ku dhumay, dadna ku badbaaday. Annaga marka laakiin hadafkeenna wuxuu ahaa aan ka baxna dhibka Soomaaliya, aan imaana halkan. Ma nagu jirin deganaasho oo ah sidee dhaqanka waddanka oo la qabsanaa oo ilmaheena ku badbaadinaa, sababtoo ah Allah subxaana wa tacaala wuxuu na siiyey dad maaragta aada u firfircoon oo ku garta caqligii kaga soo bixi lahaa waddanka oo ku raadsan lahaa. Waxaan aaminsanahay hooyo kasta iyo aabbo kasta, especially hadda hooyooyinka idinka inta jooga, inuu mar kasta wax kasta oo aad naftiina ka hormarinaysaan oo ilmihiina oo ka hormarisaan, laakiin energygaas laba u baahan yahay: energy oo bay'ada kula qabsatid oo ilmahaada ku badbaadisid, iyo energy aad ciyaalkaagii dharkoodii, cuntadoodii iyo wixii aad ka fikirtid. Waddanka markaan ku cusbaa UK imaanayay, waxaan ahaa dadka aan ka fikirin inaan wax barto, inaan maaragtay ilmahaygii ama maaragtay nafteyda aan wax u bartay xitaa. Tusaalahaasna waxaa idiin siinayaa, ilmaha qiimo ayay leeyihiin, maasha Allah, laakiin adigaa ka qiimo badan, adiga naftaada ka qiimo badan, waayo haddaad naftaada qiimaheedii toosisid, ilmahaas way toosayaan. Waan soo galnay waddan mugdiya, laakiin waxaan raadsanaynay iftiin. Maxaa la kulanay marka? Number one, waxaa la kulanay in ilmihii aan korino ilaa 5 sano, 6 sano ay jiraan, maasha Allah, waa sweet, way ku maqlayaan, adiga gacanta ku hayo, way ku dhegaysanayaan. 7 jir markay noqdaan, 8 ay hor usii socdaan, inay hadal celis kugu soo celiyaan oo noqotaan labo ajnabi kala ah aan isfahmaynin, waayo cunuga wuxuu kula joogaa saacado yar, wuxuu kaa maqan yahay saacado badan. Yuu la joogaa? Iskuulku la joogaa. Iskuulka maxay ka bartaan? Keliya kama bartaan in education keliya, waxyaalo badanay ka baranayaan. Waxay baranayaan dhaqanka kale, waxay baranayaan social media sida loo galo, waxyaalo badan. Cunuga marka maskaxdiisa way buuxdaa, inta uu kula joogana way yar tahay. Adigana inta uu kula joogo dadaalkaaga only wuxuu noqon karaa inaad cunto siisid, inaad hurdadiisii ka fikirtid, inaad ka fikirtid, aad tirahdid mobeelka dhig ama kan samayn, laakiin kama fikirno psychologically ilmahaas maskaxdooda waxa ku jira iyo qaabkee kusoo jiidan kartaa. U fiirsa hadda da'da idin weydiiyey: 5 jir way fududahay, 8 jir way fududyihiin, 9 markay gaaraan still adaa gacanta ku haya. Markay intaas dhaafaan kuma yaqaanaan, isma fahmaysaan. To be honest, wallahi jirka qolofkooda kula jooga, laakiin maskaxiyan isku level ma tihiin. Way lumeen. Waxay ku dhumeen adigana kuma fahmayaan, dadka kale ay ku dhex jiraan oo luuqadii kale waxay dareensan yihiin inaysan u dhalan ee ilmihii dhexda ku jiraan. Taasna waxaa igu kalifay in badan ayaan arrintan ka shaqeynaya London gudaheeda. Waxaa ii furan meel oo xarun ah oo ilmaha la igu keeno. Dhibaatooyin badana ila soo daraastay.
2017 marka go'aanka waxay ahayd markaan gaaray in aan tegi karo meelaha ay awooddeeda i siisay in aan tago oo waalidiinta aan la hadlo, waayo ma doonayno in ilmaheeni dhibaato ku dhacdo. Maanta haddaa fiirisid ciyaalkeena Soomaalida ah, waa ilmo caqli miiran oo intelligent ah, laakiin xaggee ku dhumaan markay iskuulka dhameeyaan? Sidee loo soo jiitaa? Si easy ah oo fudud ayaa cunug intuu banaanka u istaago maskaxdiisii qaadan kara. Laakiin annaga waay aan u baran weynay qaabka ay dadkaas usoo jiitaan ee guriga uga baxsadaan ee u geeyaan meelo ay ku baadiyeeyaan ilmahaas? Maxaa kalifa horta? Maxaa naga si ah? Waa inaan su-aashaas isweydiinaa. Insha Allah discussionkan samayn doona waxaa ka mid ah waalid kasta in uu ka jawaabo sida daacadda oo runta ah, waayo ilmaha waan samayn kara, gurigayga waa ku enkaan karay, ciyaalkayga intaan guriga ku xirto aan tarbiyeysto. Hadday gabar walaala i weydiinaysa, "Asiya, sidee u samaysaa ilmaha, sidee ula dhaqantaa?" iyo Aamina jawaabaan sii. Waxaan ku idhi markayga hore ilmaha waa ina fundamentalka uu ka dhisan yahay, aasaaska. Aasaaskana waa guriga. Hadduu aasaaska jirin, ilmahaas beri shalaagis aa ka shalaynaysa, Allah subxaana wa tacaala mas-uul kaa dhigay, wuu og yahay in aad ka bixi kartid. Laakiin maxaana hortaagan? Waxyaalo la yidhaahda negativity oo annaga gudaheena ku jirta, taasoo aan taaban doono hadduu Allah ka raali noqdo. Dib aan usoo noqdo. Marka ilmahaas ii yimaada, caqabado kala duwan ay igu yimaada. Yaa ii keena? Hooyaa ii keenta, aabbaa ii keena. Maxay igu keenaan? Because derbiga ay madaxa ku dhufteen. Ilmihii way isfahmi waayeen. Ilmihii wuu markii dambe fahamkii kaba soo tagba, waxaa ku dhacay psychological issue. Cunugii inuusan hadlaynin, inuu qol isku xiro, inuu bilaabo inuu maaragtay korkoodii hadday rabaan jarjaraan qaarkood, qaarkood aysan korkoodii jarin, ay diidaanba inayba iridda ka baxaan, cuntada ay soo iibsadaan qolka iyo kombyuutarka, cuntada ay cunaan kombyuutarka kusii jeeda, cuntada ay cunaan kombyuutarka, habeenkii jiifaan. Xagee yacni hooyo ahaan xagee ku horeysa? Ii sheeg. Ilmihii aad soo tababartay, aad soo korisay, iskuulka aad geenaysay, oo maanta markuu college-ka dhamaystay jaamacaddii aadi lahaa, guriga kuu soo fadhiya. Waa caqabad aad u xanuun badan. Hooyadaas way dareemi kartaa dhibka, anna waan la dareemi karaa, sababtaa ma doonayo inuu ilmahay guriga kusoo laabto. Maxay marka taa dhalisay? Raalli ahaada, teleefanada xoogaa codka xiray. Thank you. Again, ilmahaas markii la ii keeno, cunugii wuxuu ku jiraa waxba ma qabo, waxba ima hayo, because waalidkii qaabka uu approach ula sameynayo ayadana again waxay u baahan tahay khibrad, skills ay u baahan tahay. Skillskaasoo ah cunugii in horta in badan ku qaadato, sababtoo ah waalidana hooyaa tahay, caloosha ku huraysa ilmihii, waxaa rabtaa inaad ka hadashiisid oo u tagtid, laakiin cunugii kuma rabo, oo waayo markiisii hore uu waxaan bilaabayay maadan dhegaysan. Shalay Copenhagen waxaan ka hadlayay waxyaalaha ilmaha kalsoonida hoosta u dhiga iyo astaamaha lagu ogaado. Astaamahaasna maalin kastaa aragnaa, laakiin indhaha daboolanaa. Astaamahaas hadda indhahaaga u furtid oo mid kastaaba aadan ka xishoonin, markaa ku aragtid, aa meel ku qoratid, cunugaada la fariisatid, wuxuu ka badbaadaa cunugaaga in ay ku badato uu hadhowdii dhibaato la yimaado. Astaamahaas oo kale waxaa ka mid la ahaa ilmaha inay qol isku xiraan ee aamusaan, inay ilmahaas ay dareemaan in uu frustration ku dhaco, oo guriga markuu imaado uu leeyahay dabeecad gaara, iskuulka markuu joogana dabeecad gaara leeyahay, guriga markuu imaado rabshadiisii ay badan tahay, inuu cunugii kale kala tuuro, in uu remote qaato ama wax uu sameeyo, ama uu maaragta noqdo wax marka loo dhiibo uusan samayn karin ama uusan keligiis isbixin karin. Astaamahaas oo dhan waxay ka mid yihiin low self esteem. Kulligeen waxaa idiin rajeynaya insha Allah inaad baartaan oo akhrisaan, sababtoo ah waxyaalaha ugu badan aa idiin soo laaban doono oo inta badan ah training aan doonaya inaa idin siiyo oo ku saabsan qaabka aad dhibic dhibic u qaban lahayd astaamahaas oo dhan. Waana cilmi, cilmigana wuu wanaagsan yahay. Cilmi nafsiga hadda aan ka hadlaayo waa wax diinteena ku salaysan, waa wax adiga ku badbaadinaya, awlaadaada iyo familkaagana badbaadinaya. Laakiin maskaxdii aan ku baran lahayn maxaa haysta? Waxa la yidhaahda negative thoughts, fikrado qaldan oo annagan inta naga buuxsama, marka dambe qofka nagu xiga aan indhaha uga shubno. Taasaan rabaa inaan taabto. Hadalladeydana Taabashada aan taaban doono, waxaan rabaa inaad noqotaan dad open minded ah, because experience u leeyahay, waan soo arkay, waana dareemi karaa. Qof walbo idinka mida wuxuu xambaarsan yahay negative. Negative-ku xambaarsan yahay, hadduusan aware u ahayn ama uusan ogeyn, uusan indhihiisa u furin, uma suurtagelayso inuu asaga is ilaaliyo. Negativekaas waxaa ka mid ah cod qofka ibni aadanka maskaxdiisa ku jira, u diida wanaagga, u diida inuu dadnimadiisa bannaanka usoo saaro, u diida inuu wax wanaagsan qabsan kara. Muxuu sameeyaa codkaas marka? Cod liita oo, subxaan Allah, waa shaydaan oo qurmuun, oo codkaas markuu kugu soo noqnoqdana marka dambe kugu liidaya inuu meel ku fariisiiyo. Hadhowdiina negativeka markuu bato waa virus inaad ilmahaaga u gudbin kartid. Cunugii markuu damco inuusan jaamacad doorto ama wax uu soo qaato oo aad tirahdid, "Waxan waa ku dhici doonta, kuuma fiicna," ama uu ku dhaho, "Waxaasaan sameyna," no, kuuma fiicna. Waayo, maskaxdeenna waxay leedahay laba qayb, conscious and subconscious. Qayb garasho ah oo joogta oo hadda igu dhegaysanaysaan, qayb subconscious ah aadan ogeyn oo hadda still wax walba aan ku hadlaya idiin gelaysa, oo bakhaar ah oo abuurnayd maalinkaad maaragtay usoo baxda dunida. Markay ilmaha dhashaan ma lahan garashada, waad ogtihiin. Annagaa siina caanaha, waxaan siinaa wax walbay u baahan yihiin. Subconsciouska marka wax walba ku aruura, waa maqaasiin furan. Everywhere aa ku dhaqa soo martay, experience aa lahaatay maalinkaa yarayd, sida qaabkii lagula soo dhaqmay, waddadaa soo martay, farxaddaa soo martay, dhibkaa soo martay, way ku qaadaysaa. Maxay magnet ku tahay marka? Waxay magnet ku tahay oo ay jeceshahay inay qabsato waxa xun keliya ay ku dheeraysaa. Daas waa aan u xasuusano dhibkii dhacay maalinkaas iyo maalinkaas. Xataa waxaa xasuusanaysaa dharkaa qabtay, canjeerada dubaysay, dadka ku ag joogay, dariskii dhawaaqoodii. Why? Because maskaxda waxay leedahay meel la yidhaahdo memory bank. Xasuusta aad bay u qabataa, mana danto 24/7, 24 saacadood way daaran tahay. Habeenkii markaad jiiftid waxaa kaa dansan keliya midda garashada. Tan garashada alle way kuu daaran tahay. For example, waxaa laga yaabaa in qofkii kugu dambeeyay hadallo uu ku dhahay, hadalladii ku riyootay, way kuu daaraysaa. Markay aragto in adiga garashadaada aysan xooganayna, waxay kugu diraysaa dad tiro badan, naftaaday kugu diraysaa, xitaa way kaa shaki siinaysaa. Way aan idinkugu sheegaya again, dhibaatadaas waan soo maray, waan arkay. Qof walba ibni aadan wuu dareemi karaa. Waxay markii dambe kugu abuuraysaa shaki. Shakigaas xaguu ka yimaadaa? Wax yaroo aa cabsatay, cabsi yar, ama ilmaha laga qaataa, ama qofkan hebel waxbaa ku dhacay, ilmihiisii waa laga qaatay, ama ilmihii dhibka anigana ama so adigii hebel ma tihid. Number one, two, waa ka duwan tahay, laakiin negativekii aad soo qaadatay gurigaa keentay. Qofka wuxuu ibni aadanka ku fikirana wuu helaa. In badana maqashay soomaa? Waxaa ku fikirtid waa heshaa realityga oo maskaxdaada aad soo gelisid. Ilmihiyaa ku yimaaday, su'aalaa kula boday, xagee aaday, yaa la socotay, fariiso, maxaa wadataa? Dhibkii qofkii kalaa wadataa. Markii dambe waxay kuu noqotay duco, maskaxdaada ku rajiis garaysay, subconscious mindkii waa kuu qabtay qaybta garashada aan lahayn. Waa ila socotaan aan filaya. Markay kuu qabatay, habeen iyo maalin marka seexto kugu daaraysaa. Batoon la daaray waa dhanka, waa daaranta, hadalkii kugu soo celcelinaysaa, saanaa dhici doono, saanaa dhici doono. Adigii marka waxaad noqotay qof xabsi ku jiro, deeqad ku jira, oo laakiin bannaankii aanu ogeyn, gudihiina ka gubanaya. Hadhowdii ducadii aad badisay, actually duco waxaan u leeyahay, waa dalbatay inay kugu dhacaan. Waayo, Allah subxaana wa tacaala iga malaysuu ku yidhi malo wanaagsan. Haddaad addoonkayga wuxuu iga malaystaa anaan siinaya, sax? Haddii aad ka malaysatid wanaag waad helaysaa, haddaad ka malaysatid xumo, xumihii waa helaysaa. Waayo, maskaxdan baaxad weyn ayay leedahay. Waxaan idinkala dardaarmayaa, waxaad gelinaysid oo aad ku hadlaysid wax aad soo dooratay ha ahaadaan oo soo mara meesha garashadaada. Meesha garashadaada hadday soo maraan, subconsciouska xoog ma lahan. Waa markabka qofka wada, qofka gacanta ku wada iyo rakaabka saaran. Yaa masterka, yaa wada? Qofka gacanta ku wada.
So taa waxaa uga badbaadi kartaa haddaan dhanka negativeka usoo noqdo marka, oo ilmaha hadda xaggooda idiin sheegayay oo hadda noogu badan, waxaa badanaa ka qaadnaa social media. Waxaa lagu soo diraa hadda maalin dhexdaas case London ka dhacay, cunug 3 sano ka hore ahayd, ilmo intay dhinac ku qabteen madow ah ay dileen oo video ka duubeen. Waa very long, waa waqti hore, laakiin videogii ilaa hadda la waday. Qof kastaa loo dira, group kastaba, group kastaba, group kastaba, hooyo kasta way wada share garaysaa. Markay fiiriso, qaac, qalbiga go-ay, waa gala negativekii. Cunugeeday ka fikiraysaa. Cunugii hooyadiis waxaan maqlay inay tiri ruuxan cunugii hadda waa shan, dhowr iyo toban jir, 15, waa hore ahayd. Way aan u jecelnahay in aan xumaha faafin. Again, waxay taas ku fasiraysaa subconscious mind, maskaxda qeybta weyn oo wax dhuuqda, waxay jeceshahay negativeka. Jihada waxay ku leexinaysaa xun, kuma leexinaysa meesha wanaagsan. Markay noqoto between us, u fiirso annaga. Ani hadda fiiri, shaksiyan inaan ku ekaadaa rabaa negativity-gaan ka hadlayo. Way kasii ballaaranta haddaan ka hadlo negativeka qofka kale u geysan kartid, ibni aadanka ah, oo ka imaanaya carabkaaga, taana uu qofkaas ku abuurmayso, beer ku noqoto ee qof kale easily ugu gudbin karto. Sidee marka waxaasoo dhan awareness ugu noqon kartaa? Kow, waa inaa fahantid naftaada adiga oo u noqotid aware of waxa soo gala, waxa ka baxa. Laba adduunaan leenahay. Badankeena adduunka banaanka bisaan ognahay, sax? Laakiin adduunka banaanka maxaa soo saara? Adduunka gudaha. Adduunka gudaha u fiirso. Haddaan hadda aamuso, aan rabo inaan hadlo, waa hadalka inuu gudaha kasoo bilowdaa, fikirkeyga soo maro oo aan hadlo, sax? So hadalkii marka gudahaaga intuu soo marin oo gacaanka uu soo gaarin, waa inaa adiga bedeshid oo aad ku bedeshid wax wanaagsan, aad ku dooratid. Maantay waxaan u badanaa again familada burbura. Maxay ku dhacdaa? Waayo ani waxaan la soo bartay dad aan Muslim ahayn. Haddaan idin dhahna, ka waran hadday aaminsan yihiin, subxaan Allah, waxa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam akhlaaqdii iyo mannerism iyo everything inay gacanta ku hayaan? Waxaa ka mid ah in qof kastoo aad la kulmaysid aad u furtid new chapter, book cusub aad u furtid. Every day waa inaad book cusub furtid, ayada ay noqoto saaxiibta, ayada ay noqoto qof kale ama guriga kula nool. Waayo qof walba waxaan ka qaadanaa wax la yidhahda association, aragtidii qofkii waa aragtaa. Maskaxdeennan indhaha ay wax ku aragto il gaaray leedahay oo adigana aadan controlin. Waxay dafaysaa everything meel kasta yaallo. Waxaa ka mid ah hadda now familada markay burburaan, ilmaha yararka la sheekaysa gabdhaha waxay ku leeyihiin "Somali husband", nin Soomaali. Maxaa kalifa marka? Because negativity-gaan ku tuurnay. Maxaa ay usii lumaan aabbayaasha every day? Anoo ka wadin luniin ama bixin, because every day carabka ayaan ku haynaa inaysan fiicnaanin, inay xun yihiin. Waana another topic, laakiin waan taabanayaa maadaama aa waalidiin tihiin. Waayo ka fiirsa carabkaaga wax aad maskaxdaada aad gelisid. Qof ibni aadana haddaa ka aamintid inuu xun yahay, xumaantii kula dhaqmaya. Haddii aad bedeshid asagoo ku xumeynayo oo dhanka wanaagga aad fiirisidna, waxaad helaysaa wanaagga. Waxaa ii imaaday gabar wadamadan u dhalatay Yurub. Waxay igu timi inaan ka caawiyo xagga businesska. Meesha ay ka shaqaysaa lagu dhibay. Waxay ku qaaday waxa la yihahda burnout ama stress. Shaqadii marka managerka ka koreeya oo waxay u dirtaa waxaysan loogu talagelin. Shaqada hal shaqaysiisay inay u noqoto assistant oo office assistant, laakiin way ka badisay ayadii. Gabadhii marka waxaa ku dhaca waxa la yidhahda aamusnaan, in ay wax walba haye dhahdo, haye kan qaad, haye haye, laakiin jirkeediyaa gubto, way daashay. Wuxuu ku abuuray stress. Stresskana jirka ayuu gubaa, skinku kaa bedelaa, colorkaagu bedelaa. Wuxuu ku siiyaa waxa la yidhahda acid, gaaska Soomaalida aan dhahno, wuu bixiyaa. So gabadhii privateka meesha aan ka shaqeeya clinic ayay ballan ka samaysatay. One year ayay dhakhtarka kusoo laalaabanaysay meesha. Waxay ka qaadataa daawo, waa ilan private waaye. Waxyaalahana dhibka markuu qofka gaaro, waxay bilaabaan inay sameeyaan waxa la yidhahda self medicate, in ay isdaaweeyaan, sababtoo dhakhaatiirtii ma dhegaysanayso.
Gabadhii dhakhtarkiisa ugu noqnoqonaysa, markii dambe wuxuu waxaan kuu sameeya ma aqaano. Maxay sheeganaysa markii dhibaatada? Number one, waxay sheeganaysay wadnaheeda inuu aada u garaacmo, ay mar kastaba shaqada ay usii socoto, ee xanuun caloosha ka qabto. Calooshaas xanuunka ka qabanayana sida boga gaasko kale ay noqonaysaa. Marka maxay iska dhaadhicisay? Waa xanuunsantahay, waa jiran tahay. Dhakhtarkii wuxuu ku dhahay, "Safiyo, ka samaysa ballan, is arka." Hadda maasha Allah 6 wiiga u dhameeyey, 8 wiig waa waxaan waqtiga siiyo. Wiigii labaad markaan sameynaynay, waxyaalahan u dira idinla share garaynaya. Waxaan ku iri, "Everything oo aad ka aaminsan tahay shaqada meel ku qor." Way qortay. "Waxa aad jeclaan lahayd inuu kugu bedelmo dhinac ku qor." Way ku qortay. Waxaan ku iri, "Guriga aad waxa aad jeclaan lahayd oo opposite ereyadaas ah waxaa qortaa 10 mar wiig oo dhan waaya. Every day 10 mar qor." 10 mar waxaan ka wadaa halkii eray inay 10 mar ay qorto. Let's say waxay ahaayeen 10 wax, 10-kaa wax inay halkii eray 10 mar ay kusoo celiso. Qoran ku yidhi, sababta maskaxda markii ay wax galaan subconscious mindka oo xumo ah, waxay ku galaan in yar, in yar, in yar, in yar. Maxaa lagu celiyaa? In haddana dib loo celiyo oo lagu tirtiro. Tirtiridii marka waxay gelisay waqti. Maxaa idinkugu sheegaya? Yani effort badanay gelisay. Waxaan u diroo kale in ay 10 wax every day ay ku mahadinayso Allah, because Allah ma aaminsan again, but Allah subxaana wa tacaala wuu qaadaya. Inay every day 10 wax oo nolosheeda maxaan u sameeyey inay kasoo jeesato, because awal waxay arkaysa inay shaqada dhib ku tahay. Hadda anagoo kale I can relate, ilmaheen inay dhib nagu yihiin, gurigii, shaqadii every day oo ku noqnoqotid. So shaqadii inay dhib ku tahay, ciriiri ku tahay oo ay maskaxda gashatay. Maxay resultigii marka aan sameeyey? Inay subax walba qorto in ay nooshahay, in wadnaheeda taabato, ay tiraahdo "Thank you", in ay caloosheeda fiiriso, ay tiraahdo "Okay, at least waan socon karaa, maskaxdeeda way ii joogtaa." 10 wax inay ka qorto lixdii cishaba. Wiigii labaad ay soo noqto, waxay tiri, "Safiya, waxaan dareemaa fudayd." Waxaan ku iri, "Continue." Maxaa keena marka kalifa? Maskaxda waa la tirtiri karaa. Rajo weynaa qofka uu leeyahay ibni aadanka ah ba, laakiin rajada mid kale ayaa jirta. Markii aad ogaatid in negativekaaga uu badan yahay, waxaa jira aad jeclaanaysid jirada isma jeclaanaysid. Waxaa ka wadaa maskaxdaada la qabsanayso cabashadii iyo sheegashadii. Markay la qabsato, kuma ogola in aad isdaweysid. Everything waxaa kasoo hormarinaysaa waa fiicana, waxaan wax ma ahan. Yaa hortaagan albaabka? Adiga albaab isu noqotay nafsadaadii, waa is hor istaagtay. Hadhowdii intee in la eg marka maskaxda ku hayn kartaa? Intee in la eg ayay maaragta ku socon kartaa jadwalkaas? Again, annaga keli ma ahan, because waalidka wax walba ilmaha aan ka hadlayno waalidka ka muhiimsan. Taa erigan ku bilaabay waaye ciyaalka everything annaga aan xambaarsannahay oonan ay ka mid tahay cafinta, oo naftaada aada cafin, qofka kale ibni aadamka kale aadan cafin, xumihii iyo negativeka aad haysatid waxay saameyn ku yeelanaysaa awlaadaada. Energygay kula qaataan. Uurka markay cunuga aad leedahay, maxaa loo dhahaa medically? Stresska iska ilaali, yaysan murug ku gelin. Cunugii wuu kula dhalanaya, stress wuu la dhalanaya. U fiirsa, ilmaha kale uu ka fudud yahay. Maxaa keena? Ama ilmaha kale uu ka aamusan yahay, wuxuu ka noqonaa low self esteem because of dhibkii. Ciyaalkana markay bannaanka joogaan ay weyn yihiin, because of Allah ayaa calooshana kasoo saaray, waxaan leenahay xiriir oo adinka aadan dareemin oo energy ah. Cunugii markuu guriga imaado, wejigaada wuu dareemi karaa murugada saaran, haddaadan u sheegin ama u sheegtid ama inaad xanaaqsan tahay. Wuu dafayaa, gudihiisuu gashtay. Muxuu marka hadhowda kusoo baxay? Sheeg. Cunug walwal badan, wax walba ka baqa, ka shakey. Ilmaheena marka maxay u badan yihiin Soomaalida? Inuu confident ku yaryahay, kalsoonida. Marka ay noqoto inay dad ku dhex jiraan, iskuulladoo kale ay gacanta taagan karin. Maxaa u keena? Again, gurigay kala yimaadeen. Waayo research badan ayaa la sameeyey oo ku saabsan ilmaha Soomaalida, waayo clever waaye, caqligooda waa clever, maasha Allah. Wax walba hore ka dafaan, casharada way bartaan, laakiin waxaa ku jira waxa la yidhahda cabsi. Markay jaamacadda bilaabana, again way jareeyaan, gadaalay usoo noqdaan. Laakiin waxaana laga rabaa adinka inaa fahantaan naftiina, negativeka ogaatid inuu adiga kaa soo baxo.
Oo naftaada u qirtid, aad tiraahdid, "Sidee baan kaga badbaadin karaa aniga nafteyda negativeka ani iga soo baxa?" Oo mas-uul aad ka noqotid naftaada. Daana waxaa uga bixi kartaa, number one, inaad noqotid qof daacad u ah naftiisa oo og every single day aanan ku xirin qof kale inuu bedelo. Hadda now waxaa idinkugu imaada inaan wax idin sheegay, sax? Waxaa laga yaabaa inaan boog taabtay, waxaa laga yaabaa inaan taabtay meel aad dhehaysid aniga og ba. Waxaan ku leeyahay, guriga markaad tagtid meel u fariiso, qalin iyo buug qaado, qor. Waa ogaan kartaa meeshuu kaa soo galay. Bedel, waxaa ku bedeshaa dhanka wanaagsan, ku celceli maalmo. Ogowna, every time maskaxdaada aad meel fariisatid aysan kaa shidaal qaadan. Negativeka markuu bato, marku muxuu dhaliyaa? Taas waa jeclaan lahayd ina ogaataan, sax? Muxuu dhaliyaa markuu bato? Marka xadkuu dhaafaa. Xadka markuu dhaafo wuxuu noqonaa cajalad kugu daaranta habeen iyo maalin oo aadan damin karin. Hadda now microphonekan anaa gacanta ku hay, waa damin karaa, waan daari karaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey awood oon ku damin karno, aanu ku daari karno. Example kale idin siinaya. Waxaa ii yimi aabbo Soomaali ah. Dhib waxaa maskaxdiisa uu gashtay inuu jiran yahay, jiradaasna ay tahay wadnaha ama wax ka tahay ama wax caloosha kaa yihiin. Dhakhtarkii ku noqnoqday, waxaa lagu dhahay, "Waxba ma qabtid, kelyaha way fiican yihiin, go, guriga ku laabo." Maskaxdii wuxuu gashtay marka, "Maya, jiradan dadkan ma rabaan inay ogaadaan, waa inaan private privateki lacag ku bixiyo." Annagana we can relate to that. Annagoo dhan waa u badannahay, lacagteenna waa baxnaa, private waa tagnaa, ama niyadda xataa, ama inaad tirahdid, "Hebel, daawo is kaale ama daawo isii ka xanuun baabi'iya ma wadataa?" ama waxaa ka qaadatid. Maxay ku kaliftay in uu ku noqdo markii dambe inuu only aamino daawo inay daweyn karto keliya? Laakiin maxaa haystay? Markaan la sheekaysto wuxuu igu dhahay, "Fikradaha maskaxdayda soo gala wax iga bixiya rabaa, iga baabi'iya, oo ah inaan waalan rabo, inaan xanuunsanahay, in aan jiranahay, in aan aniga isbixin karin." Heerkaas maxaa gaarsiiyey? Hal mar ma ku gaaro qofka heerka, wax yaruu ku bilowdaa, small. Smallkaas uu ku bilaabanayo waa in adiga foojigan tahay. Foojignaanta ka hadlaya waa taa, sababto garashaa leedahay intaysan gudaha kuu gelin. So hadda maxay noqotay inuu daarmo? Methodkan sii marka waxay ahayd, waxaan ku iri, "Recorder halkan kuu dhigay, codkaaga ayaan duubay." Saameyn marka muxuu isaga uu ku yeeshay awlaadiisii iyo xaaskiisii iyo ilmihii. Waayo baariya, alxamdulilah, baariyaan nahay, aabbo ma fiirsan karna dhibaataysan, sax? Laakiin asagii wuxuu noqday inuu xataa markuu istaago uu jareeyo, uu dhaho, "Ha gacantaa lay qabto." Markii la qabtana ma dhici rabo, waxba kuma dhicin. Laakiin xagee ka imaatay? Fikradda maskaxda uu ka aaminay. Fikradda maskaxda waa waxa ku socodsiiye, waa waxa ku jiifiye, waa waxa ku fariisiiye wax walbo aan qabanayna every day. Maxaa marka ku iri recorder u daaraa? Waxaan ku iri, "Recorder kuu daaraa, hadalkaagii oo ku soo noqnoqonaya maanta dhan kana kugu dhaa waa xanuunsan tahay." Waxaan ku iri, mathalan, role players la ciyaarna. Waxaan ku iri, "Ka waran hadda now?" Because wuxuu dhahayay, "Qof walbo i waraysto waxaan jeclahay inaan everything ugu dhac u sheego." Taasoo meesha cabashada ka imaanaysa. Cabashadiina xifdiskii maskaxdii xifdisay inay keliya xanuunsan tahay, hadalkii ku soo celcelisay, gudihii ku haysay. Qofkii wuxuu noqonaa marka inuu qofka kale negativeka u gudbiyo. Waa hadda adigoo kale magacaa. Okay, iweydii caafimaadkayga.
See tahay, abaa?
Xale ma seexanin, madaxa i xanuunaayey, walaahi stresska igu badan, ma garanayo wax ihaa ayaantan. Waxaa isku arkay dhib. Teeda kale caloosha ay xanuunta ayaantan, daawo kastaa cunay, madhicirkaa laga haya. Maxaan sameeyey marka? Ereyadii ayaan ku soo celceliyey, waan xifdiyey maskaxdii. Marka anigaa u sheegay, waa u sheegay, way qabatay, waxay ku duubtay recording meel la yidhaahda imprint. Meel waxay noo leedahay, u fiirso, waraaq markaa rabtid photocopy samaysid, scanninkaa samaysaa, soo maaha? Annaga waxaan ku leenahay automatic scanning aan leenahay. Way qabatay. So marka waxaan ku yidhi aabbahaas, okay, asagaa waxaan ku yidhi wareysa, ereygaan kusoo celceliy. Wuxuu yidhi, "Wadnaha ay xanuuna because waa iga naxinaysaa waxaa sheegaysid." Waxaan ku yidhi, "That's waa every day aad samaysid." Taa marka haddii la bedelo oo qofka marka uu kusii socdo, Recordingkaas uu noqona u daaran, recordingkaas oo qofka every day ku celceliyo. So be careful waxa afkaaga ka soo baxa iyo maskaxdaada, insha Allah. And hadduu Ilaahay idmo, wax yar waxaa idin siinaa break yar oo kulligiin aa ku wada istaagtaan oo wax yar oo activity aan sameyno, haddaad raalli ka tihiin, insha Allah. Okay, thank you.